Rabbi aan ka yaabne raasamaalka aakhiro rafaad iyo barwaaqu qofba miduu ku raaga. Raasamaalka aakhiro raacday nabige rafiiqiisii noqote aan rumaysay noqone ku salliya rasuulka.
Alxamdulilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bismillaah. Arladiyo samaawaadka Allahaa sameeyaale mahad iyo sujuud badane. Dhulkoo siiga duulayso abaar soofbareebaana daruura hambiyaa sidee subaxooda dhammaynaya saakuunna muuqaalku intuu sawrac kala yeeshay soo bixiyey daaqiisa Allaha sama iskaale ayaa xaya hoos sugane. Habeen uumiyuu seexdo hurdo saxalahoo fiican soo baxa cadceed maalin dadku soconayuu muuqdo Allaha sama iskaale ayaa saamicoo jire. Sooryada makhluuqaadka naf waliba sadku leeyihi Allaha siinaya quudsa ayaa saami loo jiri. Allaha carshiga saranaa ka nasahan xumaan oo dhan nama seega khayrkiisu, nama solo cadaabkiisu, nama sirana shayddaane. Ruuxaan sidaas yeelin, sunnii nebiga raacaynin, qowlkiisaba u eebbe, diintuna surka u dhaafin, qalbigana u sii daynin, oon saamic noqonaynin, culimana su'aalaynin, qur-aankana saxayn aayad iyadoo dibnaha saaran dusha saruun ka sii haysta waa shahaadadii yaa inuu yahay subaxa qaawan caqligaab sabala caydha sababtee u diidaysa ruux ku yidhi ruux yidhi sunnii nebiga qowlkiisaba u eebi kaalay wada samaynee aan ku wada sugnaaneena si kaleba adoon yeelin sabab kale adoon raadin inaad soo dhowaysoona sidiqtunaa tidhaa weeye faralkaas sidaas sun ah waana sidii layna faray sifaadkii asxaabteenna sala allahu calaa Maxamed sama waxay ku gaadheennaa raadkiiyo sunnihii nebiga qowlkiisaba u eebbe dadkoo sama la gaadhsiiyo sanku neefle meel jooga yaa rabbalcaalamiin yaa lagu simo in lagu simo tawxiidkeenna yaa saxaabadii rasuulkeenna sifaadkay ku gaadheen samirka iyo liibaanta kuna helaan saxiixiina dadaalkiiyo samayntooda cunto way ka soomeenna samirsiin nafta amooyi inay yaro sunneeyaane way kala socdeen raaxo dadkoo samaan la gaadhsiiyo raadkiiyo sunnihii nebiga way ka wada sinaayeenna kuna wada sifoobeenna. Innaguna sidoodaasna inaan soconno raadkooda saxaabadii rasuulkeenna sala allahu calaa Maxamed yaa sala allahu calaa Maxamed sidaa weeye oo khayra Ilaahay hayna waafajiyo insha Allah bismillahi kariim. Yaa inta daaci soconaya adduunyada saqaafaya Sirilanka iyo Kuuriya soodimaa Jabaaniiska Ameerika dhex soconaaya dalkeennana sabaynaaya siiradii rasuulkiyana muxaadiro safaynaya masjiidada ku suganeena rudoo saxar la sheegaya inay yihiin sifaadkooda saxaabadii rasuulkeenna sababtee u diidaysaa? Waaba sidiiba layna faray yaa sideedana jin iyo insi makhluuq uu samaysto dhan Ilaahay uu samaysto dhan inay wada sujuudaanna Allaha u sujuudaanna yaa waa sifaadka nolosheenna. Ruuxaan sidaas yeelin sunnii nebiga raacaynin diinta rasuulka u dhaafin qalbigana u sii daynin qur-aankana saxayn aayad in yaroo dibnaha saaran dusha saruun ka sii haysta Yaa inay yihiin sifaadkooda asxaabtii saciidiya jahanimo siloonkeeda sababtee u diidaysa? Allahuma najayna, Ilaah nooga dig oo naga nabadgeli. Yaa insha Allah waxaanu ku dhiirinaynaa dadka iyo makhluuq oo dhan iyo ehelka oo dhan iyo weliba xigaalka ina ay habeenada khayrka jiro iyo mar kastaba masjidada inaanay ka maqnaan bisha Ramadaanna, khaas ahaan inay ictikaafaan oy istikfaar fara badan la yimaadaan, Ilaahayna baryaan waxay u baahan yihiin. Waa loo baahan yahay sheeg sheeg inaanu sheeg sheegno uun maaha. Annaga iyo naftayaduba, naftayda iyo naftood, makhluuqaadka iyo ehelkaygaba saasaan faraynaa insha Allah billahi kariim. Ilaahay hana karsiiyo. Rabbi awsicnii an ashkura nimcataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmal saalixan tardaahu wa aslix lii fii duriyati inii tubtu ilayka wa innii min almuslimiin yaa rab alcaalamiin. Saaxiibaday oo Axmed ka mid yahay, Axmed saaxiibka Axmed iyo inaan soo maro haddii aan la yidhaahdo oo soo baraarujiyo, waayo halkay joogaan ayaa loogu tagaa asxaabta. Waxalla wixii aad danka leedahay oo dhan, dadka ehelka oo dhammi dee way wada qusaysaaye. Bal haddaba saaxiibada ku dhow, bal saaxiibada aad magacyadooda garanayso inaad soo abaabisho, qof walba dee way saaran tahay oo aad tidhaahdo oo aad soo tashiiliso, waa loo baahan yahay. Maasha Allah, culimo fara badan ayaynu maanta leenahay oo har iyo habeen masjidada ku sugan oo baxaya, dalka u kala baxaya oo meel walba u baxaya, maasha Allah, oo sida roobka ku daaya nimcada Ilaahay. Ilaahay nimcada khayrkeeda yaa kuwa diinta u socdaalay, kabaha suunka u adkaystay, nasuku neefle meel jooga ku simaaya tawxiidka. Allahayow, Allahayow, sababtooda dad badan Allahayow mugdiga kaga saar oo xaqa ku dixi yaa rab alcaalamiin. Subxaana rabbika rabbi cizzati camaa yasifuun wasalaamu cala almursaliin, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Sami ruuxa u yeesha dar Ilaahu sujuuda, sami ruuxa u yeesha dar Ilaahu sujuuda, sunnihii Nabi raaxshay siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sunnihii Nabi raaxshay sifihii lagu sheegay, janna way u sugnaatay.
Waryaahe.
Hee hooyo.
Waxaan ku yidhi, waxani waa maxay aad wadwadaa?
iPad.
iPad? Anigu iPadna garan maaye. Waa xudalaxad baan u tegayaa, dukaankii baan qabanayaaye. Bal aan isku eega waxaanaad isku eegaysay dhiban anna gambada hooya ku xidhe.
Hooyo.
Hee.
Kan layskuma eego.
Oo haddaa soo diganaad ba isku ku foorara una eegaya.
Kan waxaa loo isticmaalaa sawirada iyo Facebookyada.
Hee. Hooya, anigu muraayad baaban moodaye.
Hee.
Oo waxaan laa isku eege.
Hee.
Maxaad kaga foorartaan waxa? Mayaan isku arki, iskuma arki kartid miyaa?
Iskuma arki karaysa hooyo.
Kow dee maxaad kaga foorartaa haddaanu muraayad ba ahayn? Dee anigu wax la isku eegaaban mooday, waxa la isku eego isku sii ku sii dhakuule. Waa cidalaxad baan u tegayaa, dukaankii laygu ballamiyey. Edo, nabadgelyo, nabadgelyo. Adigu waxaagaa iskaga jir. Waxaad leedahay five mooy. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaaleedhe.
Hee.
Odaygaygii baa quruus u baxay.
Hay.
Wuu cibaadaysi tegey.
Hay.
Markaa wuxuu yidhi, waa xidalaxad baan kaaga tegey.
Haa. Hay.
Markaa dukaanka waa xidalaxad ayaan doondoonayay.
Haa.
Dee haddaad garanaysa ii sheeg.
Waa xidalaxad?
Haa.
Muxuu ku yidhi?
Waa xidalaxad baan kaaga tegey.
Hay.
Dee markaa waxaan dukaan ku yaallaan daydeeyi.
Markaa dukaanka waaxidalaxad baan kaaga tegey buuli?
Haa.
Kanba waaxidalaxad kaa lehe.
Hee.
Maxaad u baahnay?
Allah Allah, walaalo.
Haa.
Walaalo, waan ku daydee, waan ku daydee, waan ku daydee, magaaladoo dhan baan soo maray.
Haa.
Meel iiga dhimina ma jirto.
Haye.
Waa xidalaxad baan daydeey.
Daba waxa oo dhan waaxidalaxad baa la kowdhi.
Allah, walaal wanaagsanida oo waa dukaankii waa xidalaxad.
Waa laftiisii kan.
Haddaba walaalo, hadduu dukaankii waa xidalaxad yahay, dee wadaadkaygii wuu maqan yahay oo quruus buu baxay, markuu yimaadaan u sheegayaay inaan dukaankii waa xidalaxad helaye.
Haa. Haa. Hee. Haa. Hee.
Haddaba raashinna sii oo sharaabna sii oo wax walbana sii oo wax kastana sii oo dee na sii baan ku aniyo carruurtii, na dhargi, na dhargi, na dhargi.
Haye. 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 Haye, waxaad u baahan tihiin anaa idin sii siin doono biilka, ma garata?
Haye.
In Waxa weeye dunida oo dhanna waaxidalaxadkaa iska leh. Ma garatay? Yaa dee.
Haye haye.
Maalin walbana waad imanoo intaa uu maqan yahay.
Haa. Haa.
Biilka waan kugu sii qoray aniguna.
Waa sax.
Yaa.
Anna waan u sheegay inaan waaxidalaxad helay.
Haa, haa, imikana sugaan kuu miisay.
Hee. Imis taariyo maan doonanayaaye. Haye haye haye.
Xawaaladii baa waxaa boqolkii walaal way soo gaarsiiseen, alxamdulilah rabbilcaalamiin, way soo gaadhay walaalo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Walaal, ma fiican tahay?
Haa walaal, farsoon.
Ilaahay ma ku rooyi?
Waa way soo gaadhay si wanaagsan. Haa walaal, 100%. Waad mahadsantihin walaal, waad mahadsantihin. Haye walaal, haye walaal, haye. Waar Cabdi, waa bal waran.
Waa Ilaahay mahadi. Waa alxamdulilah rabbil caalamiin.
Haye.
Walaal, reerkiisaa kaaroortii baan ka soo baxay oo Ilaahay ogi suuqaasaan maray, waxba waa soo waayey.
Waan gartay. Haye. Haye.
Wix Ilaahay ii soo wada mooyaane, iminka xilligaanan joogo waxba ma hayo. Saaka reerkiina waxba kalama ugulama iman.
Waa gartay.
Dee markaa maanta way iga kaa fursan weyda, Axmedowe. Maanta wixii aaday tari karto jeebadda ii baadh.
Horta niyo Ilaahay baaba maanta dee wax kula doonaya baan isir. Imikadaa waa tan xawaaladii la hadlaysay.
Haye.
$100 baana loo soo diraa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
$100kii baana soo gaadhay.
Haye.
Dukaan bay wax ka sii qaataan.
Nacam.
Dukaankii de waa ka jabay doolarkii.
Nacam.
Wixii baaqi ka soo noqda ayaan kuu soo diraya.
Nacam. Ilaahay mahadi weeye.
Yaa.
Sidaan ugu farxoo kalema mulay karti, walaal, wallaahi.
Mar hadduu doolarkii inoo jabay, waxba aan murugoonine, aan murugoonin, waan helaynaa, waan helaynaa. Imika wixii bakhaarka ka soo noqdo ayaan ku soo gaadhsiin doonaa.
Insha Allah, insha Allah. Haye haye.
Yaa walaalo, saadkaaga soo malihi, moobilkaaga la waan hayaa, anaa kuu soo diray walaal.
Haye haye. Aa shak. Marxab waay waay waa Ilaahay mahadi.
Haye walaalo, haye walaal, waay walaal, haye walaal, haye.
Haye, alxamdulilah walaal. Haye.
Ummadda way wada baahanta. $100kaa wixii ka soo noqdun baan dee siin doona, Ilaahay wixii uga qadaro isagana. Waan sicid, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Hee wara walaal, khayr Ilaahay.
Khayre bal, maasha Allah.
Lacag yaroo soo diray maku soo gaadhay?
Haa, niyo waadigan telefoonka imika laysoo garaacaye.
Haye.
Haa.
Dasoo dee bal xisaabtii buuggiina la soo baxo.
Haa, waan helay. Haa.
Wixii ku soo baxaya soo saar, soo saar.
Haa, in dee niyow xisaabtii waxa weeye waxaad ii soo dirtay $100.
$100 baa soo waxaan siri dee haddaad kala ma kala reerreebto ma kala hadhaysee.
Laakiin imika maaha sidii hore. Awal hore dee boqolkuu isku guyi jiree.
Haye.
Imika dee waxbaa iskala bedelay, ma garatay?
Haye.
Marka waxaa $20 baa lagugu leeyahay.
Macnaha laygu leeyahy
Haa, waar alaabtii ii soo rartay, halkiina waan tago, hawshii waan dhameeyey walaale.
harbal amuurtan kale.
Haye haye, waka, haa haa, waaye.
Waa maxaa tiri, maxaa tiri? Boqolkii 20 baba adiga lagu leeyay.
20 baa lagugu leeyahay.
Haye.
Dee markaa wakaasee in
Oo walaal heedhe, waxaan islaa baash hoos baa u dhacdo, waxbaa kuu soo noqonayo, qolana waanu ballan qaado 20 iyo 30 way soo hadhaysaa baan islaahay.
hee hee.
Macnaa daalac lay raacay.
Dee 20 baa lagugu leeyahay baan ku leeyahay, waxbaa imika iskala bedelay, waad la socotaa xaaladda dee.
Dee haye, soo tan baashi hoos u dhacday, maxaa koraysii raray aniga?
Waxaa kuu sii raray annagaba muceeshada bakhaaraan ka soo qaadanaa, ma garan?
Haye. Indee malaha bakhaar, malaha bakhaarada idhaamo oon tago.
Dee nama dhaamaane bakhaarada laftoodu iyagun baanu ka soo qaadanaa, iyagun baana muceeshada sida nagu soo siiya, ma garatay?
Haye. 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 Haye.
Hadday xaggaa ka soo jebin lahaayeen dee annaguna waanu jebin lahaynu.
Haye. Marka idinka marka bakhaarku ii soo dhiibaan annagaa dasaaraysa.
Marka waar ways daba taxantay baashu.
Haye.
Markaa dee ganacsatoo dhan baa saas daba taxane, waa adigu daalacnaasi.
Ee malahayna qoladiinan bay bakhaaradu yar dhaameen, halkaad ka soo darsataan baa annagu dee hadda kadib waxay noqonaysaa ma bakhaarka laftigiisa dee wuu kaa jaban yahay kolley bakhaarku.
Ma annaga, ma annaga imikaa baanu tegaya, ina mari. Haa haa, bal ina mari.
Inamari waaye,
Aan Maxamedow meherada siiye.
inamari waa hagaag.
Ilaah ku salaamay sadarkiisa qur'aanow, kii siiradiisa nafraacdayna saxariir mudanaynow, kii sunnihiisa nin haystaa sacaadooyin helayo.
War Khadarow, Khadarow, war qoladii saliiddii ma qaadatay 10kii tanag?
Aa, tobanka toga qaata.
Way qaateen soo maaha? Waad u rartay.
Saho wanaagsan bay la socotaa samafalkeeda halayna siiye sida